Aabasiyaadow, Ilaahow, Ilaahow, Rabbi raxmaan, Ilaahay habaarkiisaan ahay. Nin walba dantiisu wataa, nin walba dantiisu wataa, nin walba dantiisu wataa. Nin madaxweyne oo dabaqa dhisan leh waay, nin walba dantiisu wataa. Ilaahay naga qabo, Rabbi raxmaan, saadee adaa wada, Rabbi raxmaan, Ilaahow.
Xalsa lagu heli karaa?
Yaa 10 shilin ayaa guri dhan ku godan jirna, 20 shilin Kismaayo ugu gataanay, 20 shilin, 1000 shilin. Yaa maantana waa kan doolar, doolar. Maraykan maan nahay, Maraykan maan joognaa. Ilaahay naga qabo kuwa ganacsatiina. Allah naga qabto dhulka, Allah naga halaag Allah u keeno. Waa ganacsatooy, wallaahi wabilaahi, masaakiinta, masaakiinta ku nool waxay derbiyaha jif u jeeday oo baahida diifka cuna, diifka. Wallaahi gaajo loo baaba'aya. Lacagta doolarta keena, doolar dibad maa noola jiraa, dibad maa noola jiraa. Ayaa waana siinay Ilaahay, waana siiya Ilaahay, waana siiya Alla weyna. Adaa dawle, adaa dawle naga qabo.
Lagu bedelaa leeyahay.
Adaa dawle naga qabo, adaa dawle, adaa dawle. Madaxweyne, madaxweyne wada dawle ma jirto meeshan. Waa nin walba dantiisa wataa, nin walba dantiisa wataa, nin walba dantiisa wataa. Nin madaxweyne oo dabaqa dhisan leh waay, nin walba dantiisa wataa. Ilaahay naga qabo, Rabbi raxmaan, saadee adaa wada, Rabbi raxmaan, Ilaahow.
Xalsa lagu heli karaa?
Yaa.
Xalsa lagu heli karaa? Inuu gaaskaas socdo oo lacagta lagu soo celi karaa?
Lacag dawla lacag keento oo dawla soo daabacsan waay. Ilaah noo yeelay.
Adeer, dadka raaca BL-ka adiga.
Yaa.
Dadka BL-ka raaca, shil Soomaaliga isticmaala.
Beelkaa raacna maxaa waaye? Xabad roosa ku shilin ku bataa ama 2 shilin aan ku wadanaya. Meesha leleefa cuna, leleefa cuna, belisa cuna, cuna waa cuna, maxaa leleefa cuna, bajiya cuna, waxaas cuna, ziyaarada aada, xajuusa aada, Wardhigley aada, Xasan Macalin aada, Cawsha Cali Maya aada, Shariif Qulteen aada. Ziyaaro lacag Soomaaliya la siina, doolar wax ku siina ma arkays. Doolar ninkii oo dabaq dhisana way wax sara.
Lacagta shil Soomaaliga ma laga qaato boqol boqolka?
Yaa.
Boqol boqolka sano.
100 shilin, 1000 shilin siyaaraha nala siiya, inta ka keenayna Ilaahay.
Adeer, siyaarada aad saameyn intee leeyahay kugu yeelanaya lacagtaas la weynaya Soomaaliga la diiday oo la diiday lacagta la diiday?
Adiladii maxaa sameyn? Waa soconayaan ma ogi, waa dadku waa soconayaan ma ogi. Doolar marse dhaca doolar ninkaas mama kula hadlay, yaa kula hadlay? Nin doolar maba ku yaqaan. Yaa masaakiinaan nahay. Ilaahay Maxamed Siyaad Baraa noogu dambaysa. Aabba Siyaadow, Ilaahow, Ilaahow, Rabbi raxmaan, Ilaahay habaarkiisaan ahay.
Annaga waa habaaranahay, annaga waa habaaranahay.
Yaa habaaray?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kale. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilaahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay maalintuu ka baxay fuustana aftuu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaale sameeyo.
Dhaqaale sameeya. Fuustana aftuu gadan waaya Maxamed Siyaad. Asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deeqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxa looga bixi layahay dhibaatada, wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaabaa horey loo cunaa, waa la soo qaataa ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin. Yaa xumaatadii la raadiya, xumaatadii baa lagu jiraa, cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male.
Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha guberna ay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed fiisha guberna guri u ahayd oy deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragtay. Hal jid ay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya, 54 isgoys buu uga tegay.
54.
Afar isgoys buu uga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay ahayd.
18 gobolna waa uga tegay. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhiga, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye. Dadku waxay dulloobaan oo inkaaro ku dhacdaa oo fool xumaadaan oo caqaradoodii iyo adduunkooda u xumaadaan markay isxaqiraan.
Maxamed Siyaad inta la xaqirahayo oo weli la hadalhayo, weli yar ha noolaatay dhahaan baan arkahaye. Qof Maxamed Siyaad wax ka daydaya, wax ka sheegahaya, daydayahaya arkahaya aan wata meediya, ma garata? Inta Maxamed Siyaad la daydayahayo, wax xumaan ka sheegahayo oo la hadalhayo, la xaqirahayo, dhibaatadan laga bixi maayo, saana lagu jirahaya. Maxamed Siyaad wuxuu qabtay in laga xaqiro yaa Soomaalidu la dulaysan tahay, la inkaarsan tahay, la dhibaataysan tahay, kamana baxaysa ilaa ma ay ogolaato xaqiraadda iska dayso. Oka cadaabtaasaa lagu jirahaya.
Waa lala diriray. Wax kastoo wanaagsan ba ha sameeye. Bini aadamku marka ay wax ka diriraan, inay wixii wax ka wanaagsan gaadhaan baa yaa muhiim. Ma gaadhay wixii lagula diriray wax ka wanaagsan Soomaaliya?
Maya, dee wixii lagula diriiray maba ahayn wax laga fiirsaday. Maskax Soomaali leedahayna lagulama diririn. Dadka Soomaalida ah horumarka iyo mas-uuliyadda iyo hankooda iyo qabkooda meesha la gaarsiiyey, dad ka xun oo la dirirahayo ajanabi ah yaa dadkan Soomaalida oo makastaa soo adeegsaday, jabhadaha sheeganayay. Soomaalidu qab bay lahayd. Qofka Soomaaliga ah sanku taagi jiray adduunka meeshu doon ha tago.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya sanka ka taagi jirta. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya ma arki karin. Haddana safiir baa airportka loogu tagahayaa. Qabkii baa ka dhintay Soomaaliya. Qabkeedii iyo hankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii nin baa iska lahayoo la tegey. Waxay la baaba'san tahay oo la diifaysan tahay oo la dulaysan tahay, ma garata? Agoon cidna aan u naxaynin weeye. Ilaahay waxaan ka baryey buu xamaray hagarkaa ma gelin buu yidhi. 54 isgoys baan kaaga tegey buu, maanta ima hal wadaad lahayd. Waxaan kuu naxayn gacanta Alla kuu gelay buu yidhi. Caagoo kaa qofuraa qofahayo. Waxaan kuu naxayn baa Ilaahay ka baryey buu gacanta in laguu geliyo. Talatiinna ha ku guurin buu yidhi, taladaad leeyahay inaad ku guurtaan ma ogi. Waa laga aqbalay Maxamed Siyaad habaarkii. Ul amri daacad u abuu ahaa. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad ii dhaha ma dhihin asagu. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad. Aabbo wehelkii calankoo bay dheheen. Calankaa wehel la'aanta aw wehelkiis waa dhintay, aabbahood waa dhintay, waa wada agoon. Cuqubuu kaga tega. Wax cuqubaysan baa meeshaa dhooban.
Agoontii baa is cunaysa.
Agoontii baa is cunayso, wax kala celinahayana male.
Aad baa
Nin baa dhibkaa noo, nin baa waxaa noo horseeday wanaagga oon xaqiirnay. Hadday ka imaan lahayd dhibku waa ka tegi lahaa.
Sadrigiiyo laabtan kaa salaana Aabasiyaad. Waa runtii hadalkaa isaga ah ee ninkan hadda muuqaalkiisa ereyada ugu dambeysay uu kusoo gunaanaday. Isaga ii dhaha muusan dhihin. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, horto habaarkii uu habaaray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba magaalada Muqdisho waa waxyaabaha maanta ay kasoo kabsan la'dahay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan Siyaad Barre wuxuu ahaa dictator, wuxuu ahaa nin culmo laayay, wuxuu ahaa kada wa kada. Aakharo markii la tago, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, dembigiisa dembi kale waxaa weeye qof kale uu leeyahay dusha loo saari maayo, laakiin kiisaa lala xisaabtamaya. Isaga wuxuu gaar u galay iyo waxa Soomaaliya uu u qabtay dadka isla barbardhiga. Horta waxaan leeyahay isaga shaksiyadiisa dembi ahaan wuxuu u geystay aakhare isagaa lagala xisaabtamaya, laakiin annaga maanta Soomaaliyeed dembiyadii isaga aan ka galnay oo weliba maanta isaga xaggiisa aan kaga dhacnay miyaana lala xisaabtamaynin? Bal adigaan ku weydiiye, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa geesi halyey ah oo markuu xitaa tago, yani war waxaa lagu leeyahay markaa taariikhaha akhrisid, yani waxaan maanta lagu leeyahay muxuu ahaaye waddamadan Carabta ah ee maanta yani waxaa weeye annaga badanaa saa sanka nooga tagay naga faanayo, markii shirarka yani waxaa weye laga qayb gelayo waddamadan muxuu ahaaye Khaliijka markay yani waxaa weye isku yeeranayaan, Maxamed Siyaad Barre intuu dhex fadhiisto waxaa weeye uu sigaarkiisa yarka intuu iska daarto ayuu halkaa dhex fadhiya, cid ka kacdhayso, cid dambi dheesana ma jirin. Geesinimada waa uu dhalasho, xukun jilicsan iyo sidoo kale muxuu yidhi Allah u naxariistay Siyaad Barre iyo bahal jilicsanbu yani waxaa weeye waxba faa'iido dheef way leeyihin malaha. Marka Siyaad Barre habaarkiisa inuu ummaddan maanta u hayo miyaa la isku diidayaa? Miyaa maanta leenahay waxba kama jiraan wey Siyaad Barre habaarkiisa dadkan ma hayo? Kolley ma aqaano. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin ummaddan Soomaaliyeed ay ku raagto, ay ku degtay, sida xaqiiqda dhabta markaan ka hadalno. Siyaad Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ummaddan wuxuu kaga tegey legacy buu kaga tegey, legacy. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro. Wataa maanta habaarkii uu habaaray maantay haysatay ku dhex jirtaa. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.